بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وصلي وسلم وبارك على محمد.
ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay sida san hayna waafajiyo. Halkan waxaan ku hayaa lacag ay soo direen hablaha beesha ee ku nool Denmark oo ururkoodana la yidhaahdo ururka Hoodaale, 2125, taasoo ay u soo direen Dowga Cad ee ay kuna tala jiraan inay intaa inka badanna dib ay u soo ururiyaan. Lacagtaasi waana soo gaadhay, accountkiina waanu ku shubnay, halkii a ugu tala gasheen ayaa ay martay. Aad baa u mahadsan tihiin. Hawshuna saasay bilow inoogu tahay, waana qabyo, dhammaystirkeedana waa laydinka sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول بعد. Sadaqada aad la baxdeen, alxamdulilah, thanaa lilah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed. Ilaahay carruurta ha ku caafiyo, Ilaahay ha idinku xifdiyo, balaayo dhan Allah idinka dhowro, idinkana Ilaahay caafimaad iyo saxa iyo cimri barakaysa Allah idinku siiyo. Carruurta Allah idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo, caafimaad fiican Allah idin siiyo, diintiina iyo dadnimo Allah ha dhowro, idinkana Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allah. Sidaa usoo dadaasheenna Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa khayr oo dhan in Allah idin siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan caawa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh nabadqabka iyo caafimaadqabka iyo isugu keenkeenay maanta wanaagga iyo amniga. Halkan waxaanu ku fadhinaa guddidii Dawga Cad isu xil saartay ee hawsha badan iyo waxtarka badan ka qabatay. Ilaahay ha ka jisaa'isiiye, Ilaahay ha ku saacido nimankaa guddidaa isu xil saartay Dawga Cad. Waa guddi sida xaqiiqda ah wakhtigeedii iyo naftoodii iyo hantidoodii wixii ay lahaayeenba u huray. Waana waxa weeyaan waxaa imika ka muuqda dawgii caddaa ee lagu dhiman jiray in la mari jirin, maanta ay labada baabuure waaweyn isku weydaaranayaan, waa tacabkii ay nimankani ay geliyeen. Annagu waanu soo siyaaranaa. Aniga way garanaysaan Xasan Caliweyd, dee qurbajoogunbaa aniga igu haddii ku roon yahay ayuunbaa dee wakhtigaygii uu noqday. Markaan imaadda meesha mara, marka Imaaraadka laga hadlayana waxaa la yidhaahdaa, "War adigaa dee ree Imaaraadee soo fadhiiso." Marka UK laga hadlayana iminka waxay igu soo kordhay in la yidhahdo, dee adigaa UK ee soo fadhiiso, dee arrinkaa wax ka qabo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadaba waxaan rajaynayaa inaan weji wanaagsan iyo maanta haddii ku roon yahay iyo maqal wanaagsan labadaba waan ka rajaynayaa. Waxaa naga soo ambabaxaya oo dawgan guddidan dawga ka soo ambabaxaya Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac iyo Injineer Axmed Warsame Siciid ayaa ka soo ambabaxaya oo wafdi ahaan ugu soo baxaya Imaaraadka. Waxay u soo baxayaan inay dawgaa ay isu xil saareen ee haddii eebba ku roon yahay shaqadiisii socoto ee waxa badanina hadhsan yihiin, waxa badanna laga qabtay, inaad waxtar wixii aad ka yeelan lahaydeen, aad ka geli lahaydeen, inaad maanta aad nimankaa ku soo dhowaysaan oo aad la qabataan oo waxtar maanta muuqda oo sheekay ku dambayn dawgan iyo arrintiisuye aa sheekadaa iyo maanta ducadaa iyo maanta waxtarkaa aa kaga qayb qaadataan ayaan idiin soo rajaynayaa insha Allahu bismillaahi kariin. Imaaraadka waan garanaynaa wixii aynu halgan soo marray iyo wixii aynu tabarucaad soo marray iyo wixii aynu waxtar soo marrayba. Waxaan u malaynayaa intii aan dee halgankii uun dagaalkii halgankii aynu ku jirray mooyaane wixii kale, anu waxaan u malaynayaa wixii ugu muhiimsanaa inuu dawgan cad yahay. Ha laga qayb qaato, indhaha loo soo jeediyo, ha la soo dhoweeyo wafdigaa ka imanaya dawga. Waxtar muuqda oo maanta taariikhda inoo gala ayaannu insha Allahu idinka rajaynaynaa. Aad baan idiin soo salaamayaa, waan idiin soo ducaynayaa insha Allahu. Ilaahay idinku asturo. Wafdigaasi warbixinta uu keeni doono ayaannu dhegta u taagaynaa insha Allahu, tu wanaagsan bay noqon doontaa.
Horta mahadoo dhan Ilaah baale. Waxaanu idin soo diraynaa wafdi, ma aha idinkun uguma horraysaan, wafuud badan baanu diray. Ingiriiska waanu u diray, Jabuuti waanu u diray, Kanada waanu u diray, laakiin Carabta idinka u horreeya cidaan wafdi u soo diro. Wafdigaasaa laydin sheegay, waa Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac iyo Axmed Warsame Siciid, waana injineerkii dhisaayey waddada Axmed.
Cabdilqaadirna de waa sheekhayagii guddida ee noo sheekha ahaa. Marka waxaanu dee idinka codsanaynaa dee inaa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Horena wax waa u soo tarteen oo waa u soo dirteen, laakiin de wax maalin ku dhammaanaya maahe, ama mar wax la soo diraayo ku dhammaan maahae, waa wax joogto ah ilaa intaynu badda ka gaadhayno. Marka dib baanu idinku soo noqonaya dee iscanaanta, isu taga, tashada. Waddadaasi inta badan dadka debaduunbaa yaa iyo wax ka sugayaan. Halkana waa ka wadnaa, laakiin debedaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii hore ay noo galeen, ay shaqada uga qabteen, ay isugu tageen, ay wax u soo direen. Iminkana inaad ka sii badisaan umaanu doonayna. Marka weftigaas idiin imanaya waanay idin tusi doonaan halkuu maraya iminka waddadu iyo siduu berigii hore ahaa. Taana way idinku taamilo qaadan. Waxaanu idinka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahayna idinku hanuuniyo oo aa wixii aad kari kartaan awooddiinna aad dawgii iyo waddadii aa u soo dirtaan. Buurtii way dhammaatay, dooxyadii iyo waddadii baa hadhay, waana ta ugu badan. Marka innaga waddadeenna labadaasaa dilay, buur iyo doox. Hadday waddo khaliya tahay saa may ahaateen. Marka buurtii dhammayna iminka intii badnayd, laakiin dooxyadii baa soo baxay. Hadalkii aanan idinku badin, waxaan idinka rajaynaynaa wixii karaankiinna ah inaad ku soo darsataan. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku daro miisaanka xasanaadka maalinta yoomalqiyaame ee aanay nafina naf eegayn, inuu Ilaahay idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa ay iiga horreeyeen suldaanka iyo Xasan Cali Weyd, halkan waxaa fadhiya guddigii dawga cad oo hawshaa runtii muddaba markaa ku jirtay. Fariinta maanta waxay tahay wafdiga naga soo ambabaxaya ee Sheekh Cabdilqaadir iyo Injineer Axmed ee u soo ambabaxaya Imaaraadka, inaannu markaa waxa weeyaan aanu idiin caddayno inay yihiin wafdi ka socda muxuu ahaa guddida ka socda, una soo ambabaxaya markaa waxa weeyaan hawshaa dawga u soo ambabaxaya, iyagoo laba ninoo runtii qani cani tacriif ay yihiin oo sheekhii iyo injineerkii odayaashii reerkana ay yihiin. Haddana markaa waxa weeyaan waajibka meesha yaalla waxa weeyaan inaan fariintaa idinku sii adkayno. Haddii aad reer Imaaraatiin, sidaa suldaanku sheegay, qoladii ugu horreysay ee Carabta loo soo diro, wafdigii Carbeed ayaa runtii maanta bilaabmay. Qoladii ugu horreysayna runtii waad noqoteen, waana laydinka dambayn doonaa. Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuweyt iyo meel kasta waa la tegi doonaa, laakiin idinku waad ugu horraysaan. Waxaan runtii anigu markaa tilmaamayaa reerkan aynu nahay runtii waxaa loo baahan yahay in gacmaha laysqabsado oo hawshaa dawga iyo howlaha kale horumarintoo dhanba gacmaha markaa laysu qabsado. Hawshaa markaa waxa weeyaan horumarinteeda taa maantaad waddada ugu horrayso, nin walba markaa waxa weeyaan wuxuu ka geystaa ayaa taariikhdu sugaysaa. Guddida reerka waxaan odhan lahaa, sida matalan guddoomiye Mustafa iyo Barre oo la sheegay iyo Maxamuud Xuseen Xuut oo ragga ah muxuu ahaa runtii hawsha qayb wanaagsan runtii ka qaatay. Waxaa kale oo runtii si gooniya u xusi doonaa guddida dhallinyarta ee markaa waxa weeyaan iyaga laftigoodu magaalada markaa waxa weeyaan Abu Dhabi, iyo markaa guddida goonida ee Xaashiko odayga ka yahay iyaduna Alcayna, iyo guddida kale ee runtii markaa waxa weeyaan Imaaraad Sharqiya, Dubay iyo Shaariqe iyo wixii ka sii shisheeya. Dhammaantoodba saddexdaa markaa guddi aan tilmaamay, idinkoo isku guddi keliya, haddana markaa guddiyo kala duwanoo magaalada, waxaan runtii xil idinku soo gudbinaynaa inaad si muhiima u qaabishaan markaa odayaasha hawshaa markaa dawgana aad iska xil saartaan. Waxa kale oon baraarujin lahaa haweenka markaa waxa weeyaan reerka inay yihiin cidda ugu muhiimsan ee ka shaqaysa markaa waxa weeyaan Imaaraadka. Hablaheen wada shaqeeyaan, haweenkuna iyagaa markaa guddoomiyeyaal u aho markaa waxa hablihii wada hor fadhiya. Marka waxa weeyaan sida hablaha maanta caawa lacagta nooga soo diray Denmark iyo kuwii Ingiriis ka soo diray iyo kuwii Kanada ka soo diray, haweenkii meel kasta runtii waxa weeyaan way cararayaan oo lacagii way soo wada direen. Raggii iyo haweenku iskuma jiraan, qolo walba goonideeda ayay runtii u dadaalaysaa. Idinkana reer Imaaraad waxaanu idinka rabnaa odayaasha iyo markaa waxa dhalinyarta iyo guddida iyo haweenka intuba qolo walba hawsheeda inay markaa waxa weeyaan ay qayb ka qaadato. Halkan waxaa nagu soo booqday rag reer Imaaraada, Doctor Sacuud Dhamac baa ka mid ahaa oo noogu yimid runtii markaa waxa guddida oo arkay oo markaa waxa Dhegaystay oo fiilinka daawaday. Waxaa kaloo ka mid ahaa muxuu ahaa Cismaan Aw Maxamuud oo isaguna guddida noogu yimid oo markaa wax weeye halkan jooga nala daawaday. Waxaa kale oo muxuu ahaa isaguna reer Imaaraad ka yimid Xuseen Yaasiin oo isaguna runtii nagala soo xaadira fadhigan, hawshana runtii aad runtii u arkay. Waxaa kale oo ku jira oo habeen dhoweyd nala jooga Arbacadii hore Maxamuud Xasan oo isaguna odaygii Maxamuud Xasan. Raggaasoo dhan waa reer Imaaraadi, way u yimaadeen guddida, way wada arkeen howlqabadka, runtii way la socdaan, waxaanay jecel yihiin runtii inay reer Imaaraad qayb laxaad leh ka qaataan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa markaa hadalka, wixii aad soo dirteenoo hore lama soo hadal qaadayo, qolo walba waxbay soo dirtay, laakiin markaa waxa weeyaan qolo walba runtii hawsheedii dib baa loogu soo noqday. Wax dhammaanaya ma aha, ilaa 15 milyan lacag ku dhadhow ayay lacagta dawga maanta looga baahan yahay. Qolo waliba hawsheedii bay qabsatay niman yahow. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan hawsha halkan taallaa waxa weeyaan waa hawl reerku leeyahay oo horumarineed oo dawgaasi ugu horreeyo oo kuwo kale ku xigaan, inaynaan ka hadhin reeraha qayrkeena iyo tolkeena oon wax la qaybsanna ayaa loo baahan yahay. Dhul iyo markaa waxa weeyaan meel wax laga doontana intaa waqooyiga ayaa runtii maanta inoo fayow. Waxaa loo baahan yahay markaa waxa weeyaan inaad ka soo farxisaan markaa waxa weeyaan guddida, sidii qoladii reer Jabuutiba ay inooga soo farxiyeen, sidii qoladii markaa reer Kanada ay iga soo farxiyeen, qoladan markaa waxa reer Ingiriis. Howluhu runtii aad tartan baa lagu jiraa. Tartanku markaa kii hore ee dagaalka lagu xoreeyey kaasi marxalad bay ahayd, kii binaaga iyo dhismaha iyo markaa waxa waxqabadka iyo horumarinta ayaa bilaabmay. Waxaan reer Imaaraad leenahay markaa waxa weeyaan kaalin muhiim baad ku jirtaan, kaalintiina markaa waxa weeyaan ka soo markaa weeyaan midha dhaliya, guddidana ku soo xidhma, guddidana markaa u magacaaba. Sida reer Ingiriis qolada guddiyadooda ay dawga cad barnaamij uga dhigteen oo lacag ugu qaybsay, idinkuna guddi ahaan barnaamij ka dhigta, lacag isa saara, wax joogtaa ilaa inta hawshaasi dhammaanayso ayaa runtii laydinka baahan yahay. Labada oday idiin imanayana aad iyo aad u soo dhoweeya, sidii berigii hore halgankii odayaashii ku jiray loo soo dhoweyn jiray oo kale u soo dhoweeya. Sheekh Cabdulqaadir ood garanaysaan, ninka hoodaale bixiyey magacaa weeye, waa kaa dhinacayga fadhiya. Injineer Axmed oo injineerka dhisaya oo maalkiisii iyo macadaadkiisiiba uu ku burburay. Waxaa loo baahan yahay inaynu tacaawun samayno oon gacmahaas qabsanno, hawshaa aad ka soo baxdaan. Inta ugu muhiimsan ee fariinta een caawa idiin soo diraynaa marka waa intaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Weliba anugu khaasatan dhalinyartu way garanaysaa, beri dhoweydna waanu imid, si fiican waa guddida waanu la shiray, dhalinyarta waan la hadlay, haweenka xataa waan la hadlay, oo waxaan kala hadlay meel aroos oo ay isugu yimaadeen inay waddanka ku xidhnaanado, wax ka qabsadaan oo waddankeena markaa wax ka qabtaan. Waxaan odhan lahaa markaa waxa weeyaan maalinkaa maanta waxa weeyaan guddidaa soo caawiya, hawshiinaana ka soo qayb gala, odayaashana ka soo farxiya. Ilaahayna waxaan idinku rajaynaynaa inuu fii miisaani xasanaatikum idinku daro. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Camalkan camal khayriya weeye, waa camal adduun iyo aakhira lagu liibaanayo. Dariiqaad aragteen ee aad ka aragteen website-ka ama aad ka aragteen sawirka, dadkaa ka shaqeeyey runtii Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Waxaad yeeshaan xoolihiinnu meel fiican bay gelayaan. Ha is oranana keliya haddii Alla ku ron yahay maxaad wax ugu bixinaysaa, mustaqbalkaaga kan aakhiraya kan adduun baad ku liibaanaysaa. Ka qayb qaata, dalka wax ka dhisa, dadka wax ka tara, caruurtiinna iyo naftiinna iyo haddii Alla ku ron yahay ahalkiinna Alla ku badbaadinayo masaa'ibka. Leanna Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sadaqadu wuxuu ku sheegay dhowr waxyaalood buu ku sheego. Taqiyu yani waxay ka ilaalisaa buu wax alla wixii suu ah, wixii dhibaatay ku dhici lahaa qofka Ilaahay baa uga badbaadi, Ilaahay baa ku caafinaya qofka. Daawu mardaakum bisadaqa. Nabigu wuxuu kaloo yidhi caleyhi salaatu wasalaam, kullu yastadilu calaa sadaqatihi xataa yanfasila annaas buu nabigu yidhi. Qof walba wixii uu la baxo ayuu aakhira hoos harsanaya. Maanta aan yowma laa dilla ilaa dillu, Ilaahay uu yidhi, har kale aan jirin. Marka waxba ha yaraysanin, qofkan waxba bixin karinow niyeyso, xagga niyadda ku qabsa, Ilaahay baa kuu qabanayo. Marka yani waxaan u arkaa gundika yani aad ha loogu dadaalo oo juhdi fiican ha lagu bixiyo, yaan la yaraysan. Meel fiican bay idiin gelaysaa adduun iyo aakhira. Meel adduunkana aad ku liibaanaysaan, aakhirana idinka horreyso, waalidkiin iyo walaalihiin iyo wix dhintay Ilaahay ugu naxariisanaya, idinkana idinku naxariisanayo ayuu arrinkan weeyey. Ma aha keliya arrin ku saabsan inuu qofka uu yaraysto keliya maaha. Marka waxaan idin oranayaa, tala ahaanaan ku darsanayaa guddiga reer Imaaraad, haddii ay heli karaan qolooyinka reer Qadar, hadday u yeeri karaan dad uga yeeri karaan, ay oran karaan noo kaalaya, ha u yeeraan. Waxa la sukaashada arrinkan isaga ayaan la yaraysan. Arrin weyn weeye. Nimankaa guddigaabaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camilaha buu nabigu yidhi. Qofkii sunno wanaagsan jideeya ee sunnadaa qaata ajirkiisu kalu leeyahay. Dariiqan dariiq wacara oo lagu dhinto oo lagu baaba'o oo lagu dhaawacmuu ahaa, maantana si wanaagsan oo sharaf laa loo maraya, waad arkaysaan.
Hartaha lasoo dhammaystiro. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo xoolihiina, Allah idin cimriga iyo caafima iyo caruurta iyo intaba Allah idin barakeeyo. Waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay inaan ugu dhowaano dariiqaa la dhisaya. Ogaada, waa sadaqa jaariya, sadaqa jaariya, wax kuu soconaya intaad nooshahay adduunka iyo aakhiro wey, jaanibka sharciga marka laga eego. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.